Xarunta Xabrul Umma ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday isugu jirta kuwa xafiday Qur-aanka Kariimka iyo kuwa bartay akhriska iyo qoraalka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, maamulka xarunta iyo waalidiin. Sheekh Mahad Gurey oo ka mid ah culimaa udiinka, Ustaad Axmed Salaad Nuur oo ka mid ah macallimiinta xarunta, Ugaas Saciid Ugaas Maxamed Ugaas Faarax oo ka mid ah waalidiinta ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanah wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta isku howlay inay soo saaraan ummad wax anfacda. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waxa weeyaan maraakista Xabrul Umma, waa magac aad u qiimo badan. Marka waxa weeyaan maadaamay u adeegayaan ummaddooda, Rasuulka sala Allahu calayh wasalamna uu yidhi: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxa u khayr badan dadka ummadda wax tara, midka ummadda anfaca ee ummadda waxa weye wax u haya, kaasa ummadda u khayr badan. Marka waxaan mar labaad leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wanaaggiinna ha badiyo. Midda kale waxa weeyaan, qofku hadduu wax barto dadka waa ugu sarreeya, ummadda waa ugu sarreeya, li'anna Rabbi jalla wacalaa wuxuu bixiyey tusaale wanaagsan. Weliba Rabbi tusaalaha wuxuu ku xidhay kuwa caqliga leh. Ilaa Rabbi jalla wacalaa waxau yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulil albaab." Rabbi wuxuu su'aashaas u bandhigay waa kuwa cilmiga wax caqliga leh oo weliba caqliga fiyow leh. War ma egyihiin axad wax garanaya oo cilmi leh oo garanaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo raaligeliyo, ee garanaya si ummadda loogu faa'iideeyo, ee garanaya sow jahli uga badbaado, iyo midaan waxba garanayn ma siman yihiin?
Afar shay dadka hadday sameeyaan waxay helayaan liibaan iyo sacaado, waxayna ka badbaadayaan inay noqdaan shaqaawa iyo ayaan darro. Afartaa shay waxay tahay, waa afar shay muhiim ah oo loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay qaataan, ay ku dhaqmaan. Afartaa shay waxaa weeye: midda koowaad, ducada. Qofka markuu ducaysto, uu ducada uu laasimo oo Alla uu baryo subxaanahu wa tacaala, qof wuxuu noqonayaa oo liibaan iyo farxad iyo sacaada ku dhex jira, wuxuuna ka badbaadayaa shaqaabo iyo ayaan darro. Waxaana u daliil ah Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qoomkiisa: "Waactasilukum wamaa tadcuuna min duuni illaah waadcuu rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiya." Alla ayaan baryayaa subxaana wa tacaala si aan u noqonin ducada rabbigayga mid ku hungooba. Nebi Zakariya wuxuu yidhi: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Labo, sacaadada labaad waxaa weeye birul waalidayn. Qofka inuu labadiisa waalid baari u noqdo, uu adeeco, uu ixtiraamo, uu sharfo, uu hadalkooda maqlo, iyadana waa muhiim. Qofkaasi wuxuu helayaa sacaada iyo liibaan, wuxuuna ka badbaadayaa ayaan darro iyo shaqaaba. Maxaa u daliila? Nabi Ciise wuxuu yidhi: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Midda saddexaad waxaa weeye waa qofka inuu raaco hanuunka Allah subxaana wa tacaala. Qofka inuu raaco hanuunka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka helayaa sacaado iyo liibaan iyo farxad, wuxuuna ka badbaadayaa shaqaabo iyo ayaan darro. Maxaa u daliila? "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Midda ugu dambaysa oo ugu muhiimsan waxaa weeye Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala. Qofka hadduu ku dhago, u qabsado kalaamka Allah subxaana wa tacaala, uu ku dhaqmo, uu dhaqangeliyo, uu yacni uu sharfo o ixtiraamo, qofkaas wuxuu helayaa sacaadada iyo liibaan, wuxuuna ka badbaadayaa shaqaabo iyo ayaan darro. Maxaa u daliila? Allah subxana wa tacala Nebi wuxuu ku yidhi: "Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa." Nebi Maxamed oo Qur-aanka kumaanan soo dejinin inaad ku ayaan darooto, bal inaad ku liibaanto ayaan kugu soo dejinay.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa culummadii juhdiga badan geliday oo waxbarashadan maanta aan ku faraxsannahay oo aan laga daalayn oo dhegaha iyo qalbigaba u fiican, culummadii ku dadaashay aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Ardadii khayrka badneed oo islaamkoo dadaashay oo waxbaratana waan u mahad celinayaa. Ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta ka soo qaybgalay, waalidka, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan khayrka badan, Ilaahay waxaan uga baryayaa in ajir khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa ajir khayr qaba inuu aan ka siiyo.
Ardayda waxa uu sheegayaa wax la barto waxa ugu kheyrka badan waxaa waaye waa Qur-aan Kariimka waaye.
Arday Qur'aanka Kariimka bartay, dhammaystay oo shaqo la'aan ah ma arkin ilaa haddani. Qof Qur'aan Kariimka xafiday, bartay oo shaqo la'aan ah ma jirto. Intaa adduunkaa joogto, waxaa cunto, waxaa cabto, ninka ugu qeyrka badan, shaqada ugu fiican adaa qabsanays haddaa Qur'aan barato. Hal qis waxaan ii sheegayaa oo dhacday, anaga nagu dhacday. Dad waxaa jiro 10 sano, ugu yaraan 10 sano macnaha kaga horeyna xagga shaqada ayaa waxay sameeyeen 10 sano markay usoo dhawaadeen ayaa waxay sameeyeen Qur'aanka Kariimka ayay barteen, macallimiin dugsi ayay macnaha noqdeen. Then waxay gateen dhulul iyo boosay gateen. Anagoo macnaha jaamacadii dhammeenay, dibiddii tagnay, soo baranay maadadii kale ilaahay mastarka soo baranay, soo laabanay, ilaa hadda maxaa waaye ma gaarin heerkaas. Laakiin dad hadda bilaabay Qur'aan Kariimka ah, faa'iida uu leeyahay ku sheegaa. Qur'aanka Kariimka bisa dhigaan, dhululay gateen, boosna way gateen, maasha Allah. Waxa macnaa ugu qeyrka badan ay ka heleen waxaa waaye dadkaasi waa dad naga horeeya. Mar kasto haddaa Qur'aan baratana shaqa ma weyn doontin, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha xarunta Xabrul Umma, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Axmed.
Xafladdan sidaan hore u idinkugu sheegay waxay isugu jirtaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa waaye ardadii Qur-aanka dhammaysay, qaybtan dugsiga maarata maraakiista markaska Galmudug ku yaalla Qur-aanka ku dhammaysay, maanta maaragtay in shahaadada la guddoonsiiyo ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo ku jira arday macadka maaragtay xaramka kusoo dhammaysay Qur-aanka oo ku dul akhrisay culimmada xaramka oo tacliim can bucdin ku qaadata oo markasku xiriir la leeyahayna, ayaguna shahaadooyin bay heli doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jirta qaybtii farbarka dhammaysay oo annaga nidaamka yaga wuxuu yahayba ardayga markii uu farbarka dhammeeyo oo farta barto akhriska iyo qoraalka Carabiga ayaa waxaa la guddoonsiiyaa shahaada la guddoonsiiyaa isagoo la maamuusayo. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu ka bilowdaa maxay? Wuxuu ka bilowdaa farbar, akhris iyo qoraal ka bilowdaa. Hadalkii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey muxuu ahaa? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marka hadalkaas markaasaa waxaan samaynaa marka shahaadaan guddoonsiinaa